Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa safar shaqo ku tagay dalka Imaaraadka Carabta, halkaas oo uu kula kulmayo mas'uuliyiin iyo dhinacyo kala duwan oo uu kala hadlayo arrimo la xiriira Somaliland, gaar ahaan iskaashiga dhaqaale, horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo xoojinta xiriirka labada dhinac. Safarkan ayaa kusoo beegmaya xilli dowladda Federaalka Soomaaliya ay hoos u dhigtay xiriirka ay la leedahay Imaaraadka Carabta, taas oo falanqeeyayaal badani aaminsan yihiin in ay fursad siyaasadeed iyo mid dhaqaale u abuurtay Somaliland, maadaama Imaaraadka ay si weyn u maalgelisay mashaariic istiraatiiji ah isla markaana ay gacan ku hayso dekedda Berbera. Imaaraadka Carabta ayaa door muuqda ka ciyaaraya Geeska Afrika, isagoo leh istiraatiijiyad ku saleysan isku xirka Itoobiya ilaa dekedda Berbera, si Itoobiya looga yareeyo ku tiirsanaanta dekedaha kale ee gobolka. Sidoo kale, arrintan ayaa ka dhigaysa Berbera xarun ganacsi oo muhiim ah, halka Somaliland ay ka faa'iideyso isbeddellada siyaasadeed iyo mid dhaqaale ee gobolka. Imaaraadka Carabta ayaa si firfircoon uga qayb qaadanaya isbeddelada gobolka, iyadoo adeegsanaya maalgelin, saameyn siyaasadeed iyo iskaashi amni, taasoo sii xoojinaysa muhiimadda safarka Madaxweyne Ciro iyo natiijooyinka laga filayo.